Hadlaysaa iidla muudaa ka dhex muudka ka bax, iidle muudka ka bax, waa sixran tahay, waa lagu taagay ba hore, muudaa ku jirtaa, brother. War waxaan waa odayoobe, waa duqoobe.
Ma sixirkii waa sixirna ma idaaweys.
Haye, soco, Igla show kaamira furo, soo dhawaad.
Marka dayaxa Ku salaamay.
Dayax waa kula yaaban yahay, haye.
Waa ku salaamay abti, waa idin salaamay. Xaalka dejiye walaalkay Cumar, waa ku salaamay. Iidlow, waa idin salaamay dhammaantiin. Iglanay, waa ku salaamay.
Waa ka qaad maanta.
Iidlow, ma aragtaa maxa hawshaan labada oo dhan? Abtiyo, waa idin baryaa, xaalkan hala dejiyo. Wiilka waa xanuunsan yahay, ma fahanta? Isagana sokorow qabaa.
Waa ognahay.
ilmana waa biilooyaa, ma fahanta? Marka hadda fiir abtiyo, de annaga haddaa isla qaylqaylino caadi waa, laakiin ninka haddaa la dooda cawada seexa ma kara, ma fahanta? Yani waxa dhib kastaa ku dhici karo qof sokor qabo, waa taqaanaa.
Horta ninkaa sheeka idin hayaa caawa, idinkoo wada joogtiin, hal kelmaan dhaha caawa, kelmaddaas basaa boorsimitaan u fiirsanaysiin. Laakiin horta walaalkay maadaama uu guriga marti ku yahay, ha dhammaysto warkiisa. Iidle Omar kula hadli ma, qof kula hadli ma, iska hadal dhammaysto, laakiin ha ka soo bixin muud markaa hadasho kadib.
Waa aamusno.
Ha.
Okay, Daahirow, waxa waaye ani wax kaloon kugu haysta ma laha kobdhe. Omar sharcigiisi aniga kuma soo dirin, Ilaahay loog, rasuulkiisa loog, laakiinse Omar waa u sheegay inaan Facebook aan asab u arkay inaan Facebook saaray. Omar taas waa ka heshiinay, waa raaligeliyey, apologize bixiyey. Ummaddaa meesha ku jirta dhanna way wada ogyihiin inaan heshiinay. Waa fataa mena. Okay, adiga ii saaray dukumenti meelaan kugu dhiibi ma lahan. Waa fataa mena. Waxaa tii iidlaan biilaa intay igu biisha aniga ii sheeg. Weliga aan bisa biishan ilmahayga aan kufo aan dhaco, adiga weliga wax baan siin. Ka gudub. Omar ay soo haray. Omar waa kii maca ani adiga waa heshiinay, waa darilaan ku heshiinay. Heblaawo fiican, heblaawo fiican, iska dhaaf, nin ragaa tahay ma garano. Midda ka daar waxaan kaa rabaa maanta caawa kaa quusanaa. Waxaa igu dhaartaa inta luuq kuu soo galay maan ku dhahay iidle daaroodkaana ka darsanay, dairow iga qalee maalin ku dhahay.
Okay, ma dhamaysto warka?
Haa.
Idle horta niyo markaa sheekayso waxaa la rabaa nin rago xaniyo laba xaniyood inaan u sheekayso oo kale. Niyo annaga isku dhaqan ma nihin, mogta saaxiibow.
Saddex.
Waxaa weeye, dhegeyso brother, waxaad la soo taagan tahay nin dhan dukumentigiisa aan Facebook dhigay ya.
Ilaa jabala wadaa.
Fiiri horta, dhegeysa, waa kaas brother, ma dul qaadanaysid. Waxaad taagan tahay Facebookaa dhiga baasaboorkaaga, waxaad ka dooda Daahir Calis uma dirin. War haddaa Facebook dhigta, maxaa u reebatay ninkan? Ii sheeg waxa ninkan aa u reebato ood kasii doodi kartaa. Waxaa kuu furan kaliya the only one way oo ah niyahow hala dhalay madaxa imaad ka saar bas. Okay. Waxaad kaloo waxaad gudubta, dhegeyso, inaad tahay nin aad u qalbi xun. Waxaad gudubta walaalkay Cabdiqaadir Koronto oo aabiis dhintay ya, oo soo aabiis kor ku sido ya, aa waxaad tiri Kanada inuu ku aado rabaa. Waxyaabaan kaaga goosta telefoonka ay kanii jabigtaa walaalkeen oo aabihiis ah inaan caawin nala soo shaqayn jiray oo inaan caawinay ahayd aa waxaa dhahday, fiiriya idlo, fiiriya, fiiriya habeenkii wari ah, fiiri, fiiri idle, aniga soo ma ogta ninkaan ah inaan IQ uu sarreeyo. Fiiri, ayadoo inta habeenkii ka dhuumatay ee rasmirin soo kortay ee caawinaysa Koronto ya, aa adiga lay timid, waxaa lagu dejiyey rasmirays si aad u caawiso. Waxaad tiri adoo ninkaa xumaynaya khiyaanayo aa waxaad tiri Dahir Calisow report lagu wado, Dahir Calisow aa report nagu wadaa tiri, asaa qolka xirtay ninkii aabihi caawinayo. Fiiri, waxaad naga sheegaysa waa been. Fiiri, English show ood saas ku ahaydeen fare faraati ya oo kuu ooyeysay oo markas kaa warqabtay, aa waxaad tiri afkaaga urkiisa u adkaysan waaya tiri iyadoo marwo la qabaa.
Walaashay fiiri, walaashay waa dhamaysanay, waa raaligareey, ma garno. Walaashay waa raaligareey, wax naga
Yaa ku yidhi gabadh la qaba marwaa cay? Seed ku cays? Maxaa kala dhexeeya?
Adama nin ku daray, adama nin ku daray.
Fiiri, waxaasa ka jirtaa 12-kaas qaladaasa ka jirtaa, brother. Fiiri.
Aniga
Gabadhayda oo 9 sano jirta, 9 sano jir ah waa gabadhayda aa cayse.
Oo ani gabadheeda caysane, taa caysane inteed.
Ilmahayga cay, xaaskan qabaad caysay, hal maalma ku
Ani miyacay? Ani miyacay miya? Catoosharow, gabadha iidlaan ku saara.
Ma dhihin weligay, haddaa keensato magaa bixinaa dhahay.
Wadhaaf habartii xumeed baashi oo Jibutaanka baasaboorka waraa, baasaboorka Jibutaanka dartaa la ii diiday waryaa, daraadaa leegu diiday. Inta Jibuuti tagay aa leegu waryaa, aabaheen ninka caayo yaa aa saaxiibatiin asaa dhahay ninkan ku afari gaafo moo soo gaafo ma Saaxiib matiyo saas aniga saaxiib unahay, alaa xal waxaa saaxiib tahay.
Aniga iyo Cabdinuur Allaale aa kuu sheegin waxa lagugu diiday qaa'iyo beenta badan leh.
Maya, maya, horta
Aniga waa ogaa markaa waabaa dhacday, waa la iska daba shaqeeyey, waa la isu warrami doonaa, rag waa isu warrami doonaa haddii la nool yahay. Niyow, qaa'inimada iyo beenta iyo nahaabnimada jooji.
Wallah waxaa ka naas ma jirto, ilaahayna ma taqaan, rasuulkiisa ma taqaan, intaas shiil gusa udhexaysaa naagii ma dhex horta waxaa waaye xigmad inta kaa dhamaatay yaa gusi shiil udhexaysaa, ma garata?
Okay, wado adi hadalkaaga, caaydaada wado.
Waa fahantaa meela.
Mar caay ilmahayga, mar aniga iyo caay, mar Omar caay.
War ani ilmaha abtuga anaa qaansaday, anaa baasha abarjeeska bixiyey weliba videos of
Mar English show ku xadgudub caay adoo aniga kaliya iilka aniga qabto, aniga igu koowaad maxaa igna ku geynay? Anaa iil qabtaa maho, anaa taa ilala dagaashay, maxaa xagga u maray?
War iglan maxaa iglan ma baash ma goor walaashiya waa heshiin, waa dhamaysanay.
See ku heshiiseen? Intee ku heshiiseen? Sheeg. Iglan ka soo bax muudka. See intee ku heshiiseen? Maxaa
Ay mud
Iglan muudka soo bax.
Anaa la hadlay walaashay, ma garat?
Iglan muudka soo bax.
Haa, may anigan kamaradan furanayaa me.
Kaamarada furo. Waxaa heshiin kartiin ma jirto, been ha sheegin, been ha sheegin. Marka adiga hadda waxaa lagaa rabaa niyow iska qiro ama
Soo dir kamarada, ii soo dir markaa.
Ama been sheeg ama qiro ama been sheeg oo sidaad u indha adkaaw. Hadalna waa le dayax iyo shug. Hadda caawa hadal le markay hesho English show hal erey dhahaa bes, hal erey. Qof kastoo qalad iga fahmin. Hal erey bes aan dhahaa, hal erey bes, one minute. Okay, English waa furata, kaamirada kusoo diray.
Okay.
Haye.
Hadda hagaajisanayaa.
Dayax waa daacad, dayax waa iska daacad.
Aniga waxaa rabaa mataqaanaa meesha ninkan waa xanuunsan yahay, adigana hadda Iidle inaad la dagaasho indho kaama muuqdaanoo diyaar uma tihid. Marka inaan sheekada xallina, ma fahanto, oo dhibaatada la joojiyo.
Aniga hadda waxbaan England kaamira furaadaya.
Iidle aniga waxa ugu weyn oo Eglan gabar walaasheena waaye, Eglan gabar walaasheen waaye, ceeb waaye yani.
Eglanay, waxaan kuusii sheegayaa markaad soo galayso meeshaan ma lahan filter. Markaa qofka qolkiisa saaran tahay bilaa filter baad kusoo geli doontaa ogow.
May, waa iska soo geliya, caadi weeye.
Wax dhib ma
Ka soo gal.
Soco.
May aragtaan miyaa iminka?
Kuma aragno.
Laguma arko, filterkii bay raadinaysaa.
Waar may filter iyo waxaa ma saarin, okay baan.
Okay, England.
Waa idin salaamay.
Haye.
Dayax oo habeen dhaweyd Omar markuu yidhi England way i dhacday buu yidhi waa run. Waan daawanaya, moogtahay.
Waa runay, soco. Haye.
Tuubaraaci adduunku ii sameeyey wuxuu yidhi England show baa waxay ka mid tahay dadkii i dhacay. Markaasuu Omar wuxuu yidhi sax, waa run, ku soco.
Waa qabsaday kadib aan la hadlay, fariinaan diray. Hadda waa isagu maanta oo si fiican ragnimada u noola hadlay. Isakan waa laga garbaxaa ninka adduunkiisa waa iska cad yahay. Omar ma laha muluc iyo been ma laha isaga.
Haa, marka
Iisa adiga iyo iid lahaye, maxaa iga dambeeyey?
Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi walaashay baa tahay. Anigu waa soo hadla, waxaan ku yidhi haddii horta sideedaba Daahiru qofkii ay isdagaashaan kow waa inuu aniga iga soo bilaabaa.
Haye.
Hadda qof baadiye jooga haddaa isdagaashaan kow anigu iga soo bilaabaya, xagga luuqu iga soo maraya, dhaca markaas aniga iga gelinaya.
Haye.
Marka dadka waxaan u sheegaya aniga Daahir horta kala gaar baan nahay. Qofkii Daahir la dagaala aniga gaar ila, laakiin Daahir qofkii la dagaalayo aniga ila soo dagaalay. Iidle way la soo hadlay, caddayn waa soo hadlay. Waxaan ku yidhi aniga 4000 haddii layga waayo rasiidhkaas, warqadda rasiidhka macal warqadii waa soo daabacay, waa kuwan.
Haye.
Waxaana 4000 rasiidhkooda haddii laga waayo anaa been, wixii aan cunaana waa xaaraan, wixii aan sheegaana waa been.
Iidla sugda, gabadha ha hadashee.
Rasiidka warqada lagu siin karaa.
4000 haddii rasiidhkooda iyo wixii lacag ahaa aniga layga waayo, waxaan sheegana waa been, wixii aan cunaana waa xaaraan. Marka eeg, waxaan dee waadnay taqaanaan Daahir, waadnay taqaanaa, wixii aan weligay hubin meel lama imaado. Ninkii waa tuu soo hadlay, waa tuu dee balaayo dhigay, waa tuu adduunyo dhigay. Waxaan ku yidhi waa soo hadlay, anigu mana caayin. Iidle waa fanaanaan jeclahay, haddaan ka qiraya halka, waa fanaanaan jeclahay, heesihiisa taageero. Adigagaasa kuu khasbi jiray heestaas, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay, taasaan jeclahay.
Dignitigiisa, sharaftiisa, fanaanimadiisa inta waa fanaanan taageersanahay. Waa soo hadlay, waxaan ku yidhi caddayntii baan keenay. Iidla waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaashay baa tahay, waa kugu khaldamay, nin xanuunsanaya oo macaan qabaanahay, nin hawlo kale oo ku dheeriyima Iglanay, haddaan kugu khaldamay walaashayay, maxay haytoy, iga roonow.
Sax sax.
Faraana iga qaad, banaankaana iga mar, waana ku raali gelinayaa. Meesha aan shalay kaasoo caayina waan kaasoo raali gelinayaa.
Sax.
Ha, okay, meesha shalay kaasoo caayina walaashay waa kaasoo raali gelinayaa, banaankaana iga mar, halkaana hadalkaa ku jooji.
Kow.
Sax.
Dee anigu dagaalna markaa waxaan ku yidhi Iidlow, anigu dagaalna waa aqaanaa, inuu isla dagaalno dee aan heshiino, halkaa iga marna, dee waa aqaanaa, xaaraam caleyk kowdhe walaalay Daahir maa ku maray munaafaqadii seen camal Iglan waa ka roonaan jirtay see camal abaayoy.
Haye. Haye.
Daahir baa ku baray wixii dagaalkii wixii sida waad ka roonaan jirtay. Marka Iidle calaa kulli xaal caawa wuu soo hadlay, wuuna raaligeliyey, si fiicanna wuu hadlay. Wuxuu yidhi Iglan walaashay waa ku khaldamay, waana maxay hayto ka khaldanaa, ha igu qaadato, ha i cafido. Markaa dee qofku hadduuna saa
Horta Eglan, hal baan kuu sheegay, waa maasan tahay saad noogu sharaxday. Ili hadduu ku raali geliya hal daqiiqa hadda intuu hadda jawaabta hadda ku siinayo oo kugu dhex caayi doonaa. Saa ogow. Hadda markaa waraaqihii soo saartay oo tiri waraaqihii lacagta afarta kuwaa kuwaana, markiiba wuxuu ku dhahay wuu inuu ka jawaabo rabay.
Risiidka ha lagu soo qaadin England.
Haddaa rasiidka soo qaado daqiiqadaasba wuxuu dhihi doonaa waa beenta, waa dabeecadiis.
Aa, warqadda tus. Maya, warqadda 4000 tus marka.
Waa kan hadda maxaa ku dhahay? Hadda maxaa dhahay? Fiirsha anisaan waa khatar.
Ma cayta maxaa ku dhahay?
Adaga saa anay khatar waa arta maskaxda IQ saar fiirsha.
War dayaxow, dayaxow, ilaahay waakii waxaan rabaa warqadii soo waashay soo ma soo bixin ana tusto.
Maxaa ku heshiisay marka Eglana heshiin? Maxaa dhahay? Waa kaas hadda aa beeninaysa weli oo daba joogtay.
Walaashi, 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 walaashi.
Okay.
Walaashi, walaashi. Waan jeclahay adiga
Ani marka hadda caawa arrintaa sheega, qofna igu xumaanin.
May, Igla waaba soo cadaysa warqadihii iyagoo oo nadiif ay wadaa, waxay leedahay waa soo bandhiga.
Maya, kiiskaa waa xidhnay, iyada waa heshiinay, kiiskaana waa
Aawe,
Laakiin haddaa heshiiseen.
xidhnay. Eeg, aynu isdagaallo oo Iglana caddaymahaagii keenso. Waad raali gelisa, waana kaa qaba, waadna mahadsan tahay, laakiin Iglana caddaymahaagii la kaalay oo dagaalka dib inoogu celi caddaymihii ee tusir 2021 up to now, afartii caddayntaadii keenso iyo waynu iscafreen, halkaa ku kala baxno, labadaa midun waa.
Allah, Iglanay, haddaan ku fahmay. 4000 aan sheegay runtaada waaye. Markaa inta ka bixaysa M-Pesada waxaa ku jirtay 4000 oo shilin. Maadaama Ingiriiska aad waxay igu tiri ilaa 40,000 waxay ii qabanaysaa ku turaa 40,000 oo shilin miyaa?
Adiga mayda.
Intee aad Iidlo?
Maxaa ku dhahay ani? Maxaa ku dhahay aniga? Idinku waa igu aqaanaa. Egla isdeji. Ninkaan haddaba xitaa ku laqo caawa in lagaa dhaho ma arku leeyahay.
Ma arkin.
Ma arkin Eglan uu ku leeyahay. Aniga waa ninka dhadaar cala subaan $1000 siiyey.
Adaa idhabe.
Wuxuu dhaha weliba codkiisaan hayaa kuyi intuu fadhiya waa ka xashaa kuyi ninka odagaahe ina codkiisa shid anna caahe.
War ma adaa dhihin Nairobi imaad horta baan kusha ani adiga iyo England waxaan wada joognay Ismail soma. Waxaa isiisay barfuun weyn badan ku dhahay, waa jeclahay, waana xoogaan kaa qaadan, kaana la tagaan ku dhahay. Gobonimo waa isiisay, ma fahantay? Waa cabaaraan ku jiro, waxay tiri ilo miya boqolkaan taxi ka dhigo, $100 isiisay. Thank you, aadaa umahadsan tahay, labadaas waa ku mahadsan tahay.
Soo taa hadda ninkaan ku tiri weliga Daahir hal senti ma siin.
Caasimi aniga ma
Soo taa ku tiri Cumar oo ku yidhi sax waa run, waa sax qofka kula.
War aniga weligay boqolkaasaa saaxiib.
Hadda Daahirow, fiiri, Daahirow, Daahirow, nin dhan oo irbad isku dhuftay hortaada ooyeyna maxaa samayn lahayd? Waa sax soo maa tirahdeen?
Omar oo hooyadaa dhilada ku dhashaa, dhilada ku dhashaa baashe.
Anu hooyadaa ma caayo.
Hooyo hadda ha caayin waa.
Anigu hooyadaa ma caayo.
Ceeb waalid yaa la ceeb.
Okay, meesha waa
Aniga hooyadaa waa hooyaday.
Ha, hooyo, hooyo, nin raga ma caayo. Fanaan dhamaa tahay, nin fanaan si hooyo.
Aniga hooyo cay layguma soo korin, hooyadaa sharaf bay iga mudan.
Alayax, aniga wax ii darnaa walaasheed, walaasheed.
Fiiri, hooyadaa ma caayo.
Okay, hadda ani marka waxaan sheegaa, ani hadda dhegeysta, ani hadda dhegeysta, hadda ama xamara.
Munaafiq baa tahay. Oohin ha nagu hor jabsanin haddeer.
Bas hadda ama xamara, ana hadlaa marka iga hadda ama xamara.
Maya, Omar, Fiiri, Iidlo waalid ha caayin.
Omar,
Hooyadaa ma caayo.
Hadda ama xamara.
Lacagtii aan kaa ballan qaadayna waa kuu soo dirayaa.
Daahir iwa.
Adoo hadda i caayay.
Ani hadda ama xamara, hadda ma soo joognaa.
Lacagtiina waa kuu soo
Ah.
Ha.
Ilaa ka sikow dadka 35,000 oo qofna daawane.
Sax.
Nin weyn ma aha.
Oo social media godka ah.
Yaa weye.
Iidle waa la dagaalaa.
Yaa.
Hadda ama walaalkay dhaha berito waa khiyaantay, waa isirtay. Iidle waa la dagaalaa.
May abti, laa ilaaha illa
Intaan hadhow yaa
Waxyaabaha aan xataa markaan hadlayay aan sharaftaada iyo dignitigaaga de qof oo ceesh oo milix cunay ayaa tahay. Marka Iidlow, Ilaahay marka laga baqayo horta yaa inale soo Ilaahayna ma lahaa.
Laan lahaa.
Okay, so fanaaniin iyo weeraryaal kumaynaan joogin Nairobi. Qof aan Daahir lacag siin jirin miyuu ku jiraa markaynu Ilaahay u hadlo? Wixii dagaal iyo wixii ficiltana waa gaar.
Markii hee?
Markaynu Ilaahay aynu dee ka baqayno oo dagaal ee wixii dagaal haddaad qofka isdagaashaan, anigoo de markaynu isdagaalay warqadahan aan soo daabacday. Eeg, qofku markuu eeg ay isdagaalaan, marka qofku isdagaalaan
Yiri England warqadaha naga daadeen, ninkan xaaladda adkaanaysa, warqadaha jooji adiga.
Ka caraysin
Hooyna haa, hooyna ergo isku duraaye asmo ay Igla sheekada.
Wixii eeg waxa markaad qofka islaysaan, wixii dagaala oo dagaal yimaado meeshaas, qof waliba siduu dagaalkiisa u marayo iyo siduu halkuu ka geliyo wuu yaqaanaa, soo maaha Idlow? Nairobi waxaan ogahay fanaaniinta joogtay iyo wariyaasha joogay qof aan Daahir tabi jirin, wallahi baan ugu jirin, wallahi inaan hortiisa kala hayn.
Ma anaa wada ku dhaabay fiir galab ku dhahay.
Okay, sidaas iyadoo ah, dhegeyso, sidaa iyadoo ah.
Dadoo biila oo ku jishaara ku dhahay, oo ku jishaara ku dhahay.
Ha ha.
Ya Daahir Calasow dadoo biila oo kira ka bixiya oo lacag siiya mana u ogo baash way xumeeyaa ma ku dhahay, ilaan ku dhaariyay.
Ha, waad igu tiri, laakiin isaga maba u qorna haddii la xumeeyo, haddii la ay wanaajiyaba.
Daahirow, Daahirow, niyow Daahirow, wax yar baan rabaa inaan hadlo.
Macnaha ujeedkayga boontigayga rabaa inaan boontigayga gaadho waxaan rabaa Daahirow inaan kaas
Niyow qolkaaga markaan imaanayay, England iyo abbaay, wax yar u kaadi. Qolkaaga markaan imaanayay, Daahirow, adaan kuu imid niyahow.
Haye.
Uma imaan inaan anigii Iidle meesha isku cayno oo hooyaday aflagaadeeyo.
Ha, sax wa.
Iidle mar baan wada hadalnay, ballan baan ka qaaday, waan iscafinay. Ballankii aan ka qaadayna kama baxayo. $10,000 oo aan iri faamiligeyga kaaga soo qaadaya waa u keenayaa.
Waxba ma karo, waxba ma karo.
Isagoo weliba tacadiga aad aragtay qolkaaga dhexdiisa iigu geystay oo hooyaday ku aflagaadeeyey.
Ceeb.
Anigu hooyadiis ma caayayo. Waan dareemi karaa xaaladda haysata iyo duruufta adag baa ka keenaysa. Qofku markuu daruufoodo oo xaaladaysto, qof kasta hooyadiisu caayaya, qof kasta waalidkiisu caayaya. Xaaladda adag waa dareemi. Dayax wakaas idabo halkaa ku fadhiya, amaan iscayna Dayax. Xaalad ma haysato, dhibaatana ma haysato.
Xataa aniga asaga Iidle.
Anigu nin dhibaatada dareemi karaa.
Hooyo, hooyo in la aado ma ahaba.
Anigu nin Daahir, anigu nin dhibaatada ninkaan haysato dareemi karaa.
Iidle ilmihiisa waa ilmahayga, hooyadiis waa hooyaday.
Xaaladda adag nin dareemi karaan ahay, duruufta nin dareemi karaan ahay.
Maadaama qolkaaga aan saaranahay.
War aamus, aamus Iidle, aamus. Markaan hadlo hadal Iidle, sidii ninkii hadlo oo adna aad hadashid iyo ixtiraam iyo walaalnimo muuji.
Qof walba markuu hadlayo.
Daahirow, anigu qolkaaga uma imaan inaan ku jaqjaq dhaho, uma imaan inaan Iidle isku cayno, uma imaan inaan ka sheekeeyo dhala barfuuna iyo xaggaasa wax la igu siiyey iyo waxaan iyo gaajo inaan ka sheekeeyo uma imaan iyo daruuf.
Sax wey.
Aniga haddaan daruufoodo oo xaalad i qabsato, faamil baan ka dhashay. Hadday faamiligaygu wax ka qaban waayaanna, shantaa Soomaaliyeed ma ujeedaa baan xaaladayda u bandhigaya. Laakiin maalin walba qof ma dhahayo waa waray iyo hogayo ba'ayay iyo ma iscaayno. Gabadhan waad cayday, aniga waad i cayday, ninkan qolkiisa nagu martigeliyey waad cayday, cid walba waad cayday. Iidle, anigu waxba kuuma haysto because of xaaladda aad ku jirtid. Hooyaday baad sheegaysaa, haddaad xataa ayeeyooyinkay ka soo xirato, wallahi inaan kuu jawaabin xaaladda aad ku jirto iyo duruufta aad ku jirto darteed. Hooyadaa waa aniga hooyaday, ma caayayo, ma aflagaadeynayo, waxba kama sheegayo. Adigana waxaan kaala dardaarmayaa, walaalkaa baan ahay, ma raba dhibaatadaada, sumcad darradaada, sharaf darradaada. Ha karaama seegin, ha ku karaama seegin wax yar oo aan waxba ahayn, ha ku karaama seegin. Waalidkana ha caayin. Waa dareemi karaa xaalad baa kusta. Mideeda kale, xanuunka aad sheeganayso, sokorta aad leedahay, annaga miyaad na waraysatay? 150 xanuun oo dadka waaweyn koodaa baan qabnaa. Miyaad na waraysatay? Dadkoo dhan waa wada xanuunsan yahay, laakiin qof kasta waayihiisu laabta ku haystaa. Raganimo iyo adkaysi iyo waxa la isdheeryahay iyo dhiiranaan. Aniga 30 qof baa intay isugu kay tagtay isbitaalka waalida i geysay, ilaa iyo hadda dhegahayga qaylaa kasii yeeraysa, woodaa kasii yeeraysa. Waxaas oo dhan baan soo marnay, mana qaylinayno, mana ooyeyno, mana soo fariisanayno, hooyooyinna ma caayino. Halkan waxaan u imid ninkaa iyo anigu inaan dhahno cafi aliya masaafax dhahno. Adaa soo galay oo dalaq soo yiri, dalaq markaad soo tiri oo runtii la sheegay oo Wiilkii la oran jiray Koronto uu soo hadlay Oo Daahir kugu qarxiyey oo England iyo adiga isgasheen oo meel walba fareejooyin kaa kaceen, inaad haddana hooyooyin sii caydo waa laga fiican yahay.
Koronto nin fiican waa ninkaas, wallahi.
Walaalkay baa tahay, kugu digan maayo, kugu digan maayo. Carabtu waxaa leeyahay intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Iidle, qof walba intaad aakhira u didho ood halkaa ku dhigto. Koronta markuu soo hadlay waad u dhaaratay, fiideoga meeshu ku jiraa, waxaad ku tiri haddaad mar dambe iga soo hadasho Nairobi saa ku joogi rabaa baad ku tiri, YouTube-ka meeshu ku jiraa, sidii inaad dadka ka adag tahay.
Anaa soo dhahay.
Eeg, dadka kama adkid.
Adiga taas taada ka hadal.
Yiri waa lagu turayaa.
Ani xitaa waxaan dhahay Nairobi maa ka soo dhah.
Taada ka hadal maxay tahay? Cid walbaa u hadlaya, anigu cid walbaa u hadlaya, aniga ima taqaanid.
Maya, maya.
Anigu waxaan ahay anigu waxaan ahay nin free ah.
Ciduma taada ka hadal, taada ka hadal.
Dhegayso, adiga iyo boqol kun oo adigoo kale ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi habeen baan galaas biyaa siisan karaa, laakiin waxa ay xakamaynaya nuurka iyo iftiinka iyo wanaagga ay xakamaynaya.
Haa, maya, anima free ah Maya,
Adiga intaan kula walaaqdo oo aan saa kuu foorariyo baan weliba ku ruxruxi karaa, laakiin waxa ay xakamaynaya iftiinka, nuurka iyo wanaagga. Kulama qasanaya hadalkan, halkaasaan ku xira. Daahirow, cafi aliya masaax baan mar labaad kula Iyo adigu sidii raggi baan u hadalnay, iidlana cafi aliya masaax baan sii leeyahay.
Cafi Allah masaamax.
10,000 oo dollar oo reer mahadaan ka soo qaadi lahaana waa keenayaa.
Maya, ma ka
Cimaamadkaagiina waa ku dhegan yahay.
Raganimo.
Maya, dhegeyso, England iyo Dayax.
Eyo kalaada isqaba qaban.
Ma maqlaysaa?
Ah.
Anaa Daahir walaalkii waa cid iga xigsiisa ama igu doodis ma jiro. Haddaa cayni bani.
Sax.
Ma fino? Daahir ani wanaagiisi ana qofka wax waa loo qaraa. Daahir wanaagiisi waa qanaa. Waa saaxiibkii waaye, waa walaalkii waaye, waa kabsanaa. Hal mar weligeen ba hal mar isku dhacnay. Ma fino? Weligeen iskuma dhicin. Halkaas marne apologize ka bixiyey. Maxaa soo haray? Qolka hadda aan ka caytamay. Daahir waxaan leeyahay qolkaaga maadaama aan dad ugu gafay, raalli ahaa, 140 raalli ku ahaa. Waa fahantaa mena? Waxaa ii soo hartay walaashii macaan aan jeclahay. England, walaashii macaan, haddaan video ka baxay, walaashii waa ku raali geliyey. Haddana waxaan ku leeyahay raalli ah walaashii macaan. Ma fahanta? Adduunka meel soo jir ma ahan, ma lahan. Yaa ii soo haray? Daahir Cabdulla Cali soo ii soo haray. Walaalkii waa isna. Waa fahantaa mena? Isna waxaan ka codsanaa cafis, sababtoo ah inaan wixii qarto waay. Waa ilmihiisa maadaama aan u gafay. Zahra aniga xaaskiisa isku meel aan kusoo kornay. Waa fahantaa mena? Zahro isku meel familkii dhan waa taqaanaa. Marka walaashii Zahro apologize ka bixiyey. Daahir hadda agtag ila joogmo. Daahir oo miya walaalow 140 kulaal ahaw. Ilaa taqaani ka soo qaad. Waa fahantaa mena? Ilaa taqaani ka soo qaad. Waa fahantaa mena? Marka raalli ahaw qolkayga maadaama aan ka fugeystay. Waxaa ii soo haray Omar, ii soo haray Omar walaalkii, adna raalli ahaw. Haddaa caaw dhinto ama haddaa dhinto anigoo is cafin aan kala tagno qalad waaye. Dayax waana maqlaa. Dayaxow, walaalkii saddexdaan meeshaan saddexaan ku nahay. Walaashii waa qanacsaday, video soo galay, aan leefaan soo galay, waa qanacsaday walaashii, waa ii qanacsan tahay. Waxaan rabaa Daahir asna walaalkii waaye, walaalkii waa asna inuu caloosha ii furo, ma garata? Laba qof oo saaxiib oo la isku xanta ahay, madaxiisaan baasaboor ku waaye, meel aan ka wacan waay, WhatsApp saa ugu wacay waa ka daal, mii qabanayn, ma garata? Inaan anta u sheegan rabay, ma garano, oo aan kii dhacay aan kusoo laabtay, ma garata? Inaan u sheegan rabay, ma garano. Daahir meel aan ka waa iga qaban waaye. Marka waxaan rabaa Daahir walaalkii waaye, inta uu qof uu haayo anaa hor ku dhahay England, maxaan ku dhahay? Abbaayo Daahir intuu dad wax siiyo oo guriga ka bixiyo aa lagu jisaa rabaa, ma ku dhino?
Sax ah.
Marka shalay afkan ku dhahay hadda Daahir waa xun yahay ma ku dhahayo shalay? Haa, Daahir waa xun yahay ma ku dhahay? Daahir aan waa la kaftamaa, dadka waa iskala caytama. Walaalkii waaye, walaalkii waxaan leeyahay, walaalkii raalli ahaaw, 140 kula ahaaw, qalad waaye. Ilmaha abtigaan u ahay iyo walaashii anaa baashii en apologize ka bixi, video soo fadhiistay. Ta keliyan adigaa rabay inaan WhatsApp meel baan kaa soo waaye, caawaan ku hel soomaa. Daahir in walaalkii macaana tahay, cafis masaamax, adna Ilaahay darta isku cafino, walaalkeygaa tahay, ma garano? Xushma iga mudan tahay, waa i jecleed, aadaan i jecleed, ma garano? Saaxiibkaa ku dhaarta ahay, kii shalan weli inaan ku aado aaniga jecla Daahir, ma garano? Waa ku jeclaa waal macaan, raalli ahaw. Waxa waaye gefkaas wuu dhacay mana.